Asalaamu calaykum Soomaali weyney, waa idin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamay. Salaanta muslimkaan idinku salaamay. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaqa. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaqa. Bismi illaahi alladii laa yanduru bishay bismi huwa fi samaawaati waalarli wahuwa asamiicu alcaliim. Waa idin salaamay Soomaaliyey, aad iyo aad baan idiin salaamay. Wiilal iyo gabdho waa idin salaamay, waayeel iyo dhalinyaro waa idin salaamay. Walaalahayga igu qaaliga ahaayow, aad iyo shar iyo shaydaan Allah naga magangeliyo. Dembigayga iyo dembiga waalidiintay Allah dhaafo, adduun iyo aakhiraba Allah noo sameeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa janna fardooso inuu nagu wada macsuumo. Walaashay, waxaan idinkaga digayaa, waxaan rabay inaan idiin sheego, walaashay, walaalkay, waryoo kaa tegan, nin weyn baa tahay, hadalyoo kaa tegan. Cayayaanka qaylinaya iyo kuwa homelesska nolosha ka dhacay iyo waxa nolosha kuwa noloshooda iyo naftooda use gareeyey iyo kuwa aan shaqaysan karinoo homelesska ah iyo kuwa drugs waxay ku cabaan raadinaya iyo qamri iyo kuwa gacan ku dhiiglayaalka oo aabbahood dhagax nafta kaga qaaday, kuwaasoo kaleeta anigu jawaab uma hayo. Laleebarna mihi. Ilaahay baa Queen Star iga dhigay, Queen Star bannaankaa taagan. Ilaahi i macsuumay baa xamdi iyo mahad iskale 1001 jeer. Noloshaydaan ku faraxsanahay, lifekayga waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Wuxuu Alla qaybiisiiyeyna waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ragga, walaalayaal, ragga Soomaaliyeedow, gabaru abuse waa diiday, gabaru waa ilbaxday, gabaru Queen Star baa la yiraahdaa. Walaal, reerku sidiisaba wuxuu ku dhaqmaa oo labada qof together ku ahaan kartaa oo labada qof ay ku wada ismaqal, ismaqal, iimaan, islaamnimo, intiraan, kala dambeyn. Haddii aan runta idiin sheegan, anugu gabar muslina oo islaana oo ashahaadanaysanahay oo og Ilaahay inuu adduunkan keenay oo caloosha hooyadeed ka soo saaray. Waxaan kaloo ogaa in laba waaro cadcad la ii xireeyo oo qabuurtiireedo mugdiga ahayd la geynayo. Marka aan runta idiin sheego, adduunka waxaa ugu wanaagsan, 100 jeer aan idiin sheegaa, war naftiina jeclaada, war naftiina iyo Allihiina iyo diintiina iyo iimaankiina iyo islaamnimadiina jeclaada. Naftiina wax idinkaga qaalisano ma jirto. Walaalkayow, aniga naftayda wax iga qaalisano ma jirto. Naftayda iyo awlaadeyda first, kuwaasa ii ah, addoontii Allaana nahay. Wuxuu Alle qayb ii siiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaalaa baan ugu xamdinaqayaa, ugu shukurnaqayaa 1001 jeer. Ninkii wuxuu yidhi: "Kam shoofnaa maraakiib macaada la hoori." Waxaa la yidhi nin baa doon ka degtay, badda ka qoostay. Markaasaa isagoo qaylinaya buu u yimid mid markab ka qoosay oo samir iyo iimaan qaatay. Markaas yar, "War maxaa kugu dhacoo la qaylinta?" "Doonteedii baa qoostay." Markaas yar: "Kam soofnaa maraakiib macaada la hoori." Haddii ay maraakiib kaa qoosi lahayd, maxaa samayn lahayd? Hadda huuri leyba kaa qoosay. Marka walaalkayow, waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan idiin sheegayaa, cayayaanka lama sheekaysto, tuugta lama sheekaysto, beenlooyaalka lama sheekaysto, kuwa nolosha ka dhacay oo homelesska ah lama sheekaysto. Ma fahantay? Waxaa la yidhi hadday gabar xishoonayso oo gabar qiimala ay tahay oo gabar xishoonaysa ay tahay oo gabar wax isku falaysa ay tahay oo gabar guur rabta ay tahay oo gabar ragga social mediaha jooga guur ka raadinaysa ay tahay oo gabar qiimale ay tahay oo gabar shar, gabar waa tii dhowrsan, gabar waa tii xishoota. Gabar haddaad ogtihiin waa tii xishoota. Gabar qaylinaysa oo afka kala haysa. Laba gabdhood baa iigu daran: miduna nin guursada oo meel dejiya oo mas-uuliyaddeeda qaaday la'da, miduna hadda wiilkeenni Mukhtaar ahaa baa ka tegey. Baaf weeye, waa gabadha la yidhaahda Baaf Xaajiyo. Baaf baafkeedii bay wax baaf kale oo deeqa oo ku aamusiyay la'da. Hadday Baaf heli lahayd mas-uuliyaddeeda qaada, ama in adeerkeed ha ahaada, ama wiil kale oo Soomaaliyeed ha ahaada, ama wiil kale oo muslina, ama wiil naga qaraaba kiila ee heli lahayd gabadhaas. Ileen Mukhtaar biriqiisii, biriqii Mukhtaar. Haddaan runta idiin sheegana, gabar Mareexaana waa dheeman, wiil Mareexaana waa dheeman. Waxaa la yidhi maamaa waxay ahayd unsaas ma dhergo, dhadhamiyaa waalan baa la yidhi dhergaana unsaas. Maamaadiibaa iga kala dhunsana. Marka aniga waxaan kuu sheegayaa, gabar Mareexaan boqolaal wiil baa anigoo cimrigan jooga ii imaada: "Abaayo, gurigaani gabar walaashaa ma joogtay? Abaayo, guriga gabar xitaa adiga dabeecadaada leh, dhaqankaaga leh, samirkaaga leh, dulqaadkaaga leh, kartidaada leh, quruxdaada leh, walaale maa noo raadisadoo nagu dartid?"
Ama gabdhahaaga, walaale macaane, maadna siisa gabadhii aad isleedahay adiga way ku raacday. Marka walaal, waxaan idiin sheegayaa, annagu haddaan nahay Mareexaan, Mareexaan sida MR haddaan nahay, ninkiina guursadaa haddii uu faras noo noqon waayo, faras dacayaysan oo aan dusha ka furno oon ku qabanno hoggaan, oo maantoo dhan uu sidii dameerkii, maxaan ku rahda, dusha aan ka saarnaan weyno, faras jarabaran hadduu noqon waayo oon dusha ka fuuli weyno, oo sidaa, maxaan ku rahdaa, meel alla meeshaanu rabno uu noo raaci waayo, noo dhiga nuglaan waayo, waa ka tegaynaa, dhaqaajiyaan saaraynaa. 12-ka maantana lagama yaabo inuu naa kala guursado, lagama yaabo inuu mustaqbal kala yeesho, lagama yaabo inuu noloshiisa maareeyo. Waa idiin sheegay, mid baa Hodan suu u baadigoobaya dhintay oo qabriga aaday, kanuna qabriga u socdaa, waa ka daba tegayaa baan idin iri. Wahoe ka daba tegaya. Anigu hal qalbi baan idin leeyahan ku iri, haddaan mar go'aan qaato oo tago, waa saan u tegay, lagama yaabo inaan soo noqdo. Aniguna xor baanahay walaal, naftayda iyo dadnimadayda iyo kartigayda, ninkii iyo sharaftayda iyo diintayda dhowri waayo, banaankaan istaajinaya, wax dhible maaha taas. Xor baanaan u ahay inaan xorriyad ku noolaado. Midda labaad, waxaan kaloo idiin sheegayaa, wiilkii gabadhii wiil Mareexaan guursata, wiil Mareexaan gabadhii guursata, say u qaylinaysa sida gabadhii baaf ahayd oo "Xaaji Biriqey, Xaaji Biriqey, Xaaji Biriqey." Wuubu furay, wuu ka tegey. Maxay ilaa hadday samri laada oo ka daba qaylinaysaa? Ilaa after now bay samri laaday oo nina ku bedela iyo nin qiimaa iyo nin karaamaa iyo nin la dhadhana iyo nin la dhux macaanay la'da. Marka gabadha waa qurux badan taha milyuun, laakiin afkiibaa Alla u weyneeyey, afkii baa weynaaday. Gabaru sideedaba xishood bay ku fiican tahay. Gabdhahan walaalayaalow qaylinayo, Maama Star, Hodan Star, kuwiinta halkaa degan ka daba dhegan oo rabaan inay xagxagtaan, walaalay macaanay, nin baad u baahantahe, nin doono. Ninna waxaa lagu helaa xishood, salaad, diin, naxariis, qalbi nadiifa. Gabaru waa tii xishoota, xishooda gabdhow. Hooyadan waa 65 jir, waqtigeedii way soo qaadatay, haddana leefkeeda bay farxad halkaa usoo fadhidaa. Ma fahantay? Soomaali bishoo ku jecel baa layidhi, bukool muxuu kaa dhimaa? Soomaali weyn oo dhan baa jecel. Haddaad 12-ka maanta icaydaan, icaydaan, aniga dembiga leed iga dhaqaysaan, laakiin aniga waxaan ahay igama bedeli kartaan, garaadaha Alla isiiyeyna igama rifi kartaan. Marka gabaray, haddaad nin u baahan tahay, nin baad u baahan tahay. Waxaad la qaylinayso, la qaxanqaxaysid, gabaray, horta akhlaaqda nimanka lagu helo oo lagu guursado soo baro. Waa inaad noqotaa gabar ehlu salaada, waa inaad noqotaa gabar ehlu diina, waa inaad noqotaa gabar waalid. Adigoo aabbaha dhagax nafta kaga qaaday baad rabtaa nin muslim inuu ku guursado. See kuu guursanaya? Aabbaha baabaad nafta dhagax uga qaaday, gacan ku dhiig laabatay. Yaa suu nin islaam kuu guursanaya oo naag kuugu malaynaya oo wiil Soomaaliyeed kuu guursanaya? Gabadha aabeed dhagax nafta kaga qaado, gacan ku dhiigla, ma nin Soomaaliyeed baa naftiisa kugu aamin kara? Maya. Marka abaayo, iska qaxanqax hooyo, qaxanqax, qayli. Wuu dameeraan saaranay bay tiri, dhuusadiisu maxay iga dhintaa? Dameer aan dusheeda saaranay hadday maanta oo dhan dhuusto dhii ku haysa, maxay dhuusadeedu iga dhintaa? Inta aniga igu wada dhegan oo dhan oo icaayayso oo cambaaraynaysa, waa dameeraan saaranay, dameeraan anigu dusha ka saaranay, dhuusadeedu waxba igama dhinto. Waxaan kuu sheegayaa abaayo, haddaa gabar wanaagsan tahay, sida Hodaney baa saas kabaha lagaaga daba qaadi lahaa, sida Hodaney baa gift iyo hadyada laguu soo diri lahaa, sida Hodaney bay raggu "Hodaneey, Hodaneey, Hodaney" siday Hodaney ugu adimayaan. Abaayo, haddaa gabar qiimo lahaday, sidaasaa lagugu adimi lahaa. Anigu ma ii midda ninu furo ama midda ninu ka tago. Gabar raalliya oo baari ah oo muslin ah oo daacad ah oo naxariis badan oo ehlu diina oo ehlu salaada oo qalbi nadiifa leh oo dulqaad badan baanahay. Laakiin maalintaan go'aan qaatoon ku xisaabiyo oo bannaanka ku istaajiyo, cid Ilaahay abuurtay igu kaa soo celin kartaa ma jirto. Marka gabadhii goor xalaala rabtoy oo nin wanaagsan inuu guursado rabtoy, abaayo, samir iyo dulqaad la imow, xeshood la imow, diin la imow, salaad la imow. Ha igu mashquulan aniga walaashayay. Aniga waa kuu sheegay, Dheemanta Starta halkaa taagan baana. Ninka la yiraahdo Axmedna waa kinkigii ragga. Axmed Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyaan ku hore, halkaa qalbiguu jiifa, waa king of baan ku hore, waa boqorkii ragga. Hodman Starna waa kuwiinta halkaa degan baan ku iri, oo Ilaahay subxaana watacaala oo macsuumay. Haddii maxaan ku irahdaaye, bal fiiri ilma adeerayaalow, labadaa nin waa ilma adeer, waxay different ku kala yihiin. Nin wuxuu ahaa nin naxariis badan, nin bili aadana, nin dulqaad badan, nin jacayl badan, nin deeq badan, nin Cidiyahana iga jira, dushana igu xambaara, timahana ii shaleeya, cuntadana afka ii gelgeliya, please abaayo, ma ii samayn kartaa bayna xaaladiisa ahayd boqoradaydiyey. Laakiin haddaad u malaysid aboo kana wuxuu ku qaldanaa, wuxuu isku maleeyey anaa nin ah, anaa boqoloo xoog in naag lagu qabi karo. Sideedaba xoog qof waxaa la yidhi qooley mataqaanaa? Qooley ma garanaysaa? Qoor qabasho kuma biyo cabto. Qooley midda la yidhaahdo, bal isku day inaad soo qabatid oo qasab biyo ku siisa. Nothing, qasab biyo kuma cabayso. Dadka meeshaan waxay tahay please, thank you iyo sorry. Please, may caawin kartaa? Iga raalli ahaaw iyo abaayo, may cafin kartaa? Marka aan runta kuu sheegana, haddaad subxaanallah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allaahu allaahu akbar igula digrii lahayd, abow, weligaa ma dayacanteen, dushaydaad saarnaan lahayd. Laakiin haddaadba allaahu akbar diiday, maxaa kaa daba dhigay? Talabaad baan kaaga sheekaynayaa, ku mashquulinina. Tuug mooryaan baan arki jirna Xamar joogta oo isbaaro dhigata oo gabdhaha isbaaro u dhigata oo maanta oo dhan qaylinaysa. Mooryaantii baa Kanada ka dilaacday. Kanada shaqaa taalla, ninkaan shaqaysan karina dowladda Kanada lacag bay siisaa, guri bay siisaa. Marka dadkii homelesska ahaayoo noloshooda qamriga iyo drugska ku gubayo, inaad noloshiina maaraysaan baa idiin roon. Noloshiina maareeya, aniga ha igu mashquulinina, ha igu mashquulinina. Qofka bini'aadanka waxaa la yiri tiisa daryeelaato kale ku dara. Horta adiga naftii Alla ku siiyey oo mas-uulka Alla kaaga dhigay, Ilaahay gacmuu ku siiyey, luguu ku siiyey, indhuu ku siiyey, aqlibuu ku siiyey, irsiq buu ku siiyey, iimaan buu ku siiyey, diin buu ku siiyey. Shaqaysuu ku yiri dadka waxa tar, lafahaagana maaree. Haddaadan dadkan wax tari karin walaal, lafahaagana aadan meerayn karin walaal, aan lagaana nabadgelaynoo 24 hours aad dagaalamaysid, walaalkay, waa la iska kaa celinayaa. Marka ilma ragow, maydkiina jiita, ragow jiita maydkiina oo asturta walaal, maydkiina jiita oo asturta, hanagu mashquulinina. Annagu hooyaan nahay. Ilaahay baa saddex jeer xaqna siiyey, saddex jeer buu Ilaahay xaqna siiyey. Dumar haddaan nahay, waxaanu idiin haynaa naxariis, nabadgelyo, caawin, tarbiyeyn, naxariis iyo dulqaad iyo samir. Marka walaalkayow, haddaad please bixisid, haddaan idil hadlayaa gabar sideedaba, haddaad rabtid inay xaaskaagu ku ogolaato oo ku jeclaato oo dhabarka ku saarto, waa inaad please iyo sorry iyo thank you abarataa. Waa inaana ehlu salaad tahay, waa inaana kitaabku kaa tegin, waa inay salaatuleylku kaa tegin, waa inay salaatul sunnadu kaa tegin, haddii aad rabtid adduun iyo aakhiraba inaad liibaantid. Marka walaalkayow, anigu Allaahu akbar buu Alla igu ogyahay, Allaahu akbar, subxaan Allah, walxamdu lilah buu Alla igu ogyahay. Ma fahamti? Marka kuwa jaqafyada watoo dawarsanayana, daa ha iska dawarsadaan, dawarsigooda ha iska qaataan. Ninka ay leeyihin waa baahan yahay, darbiguu jiifa, dowladdii Kanada gurina waa siisay, bil walbana $2000 bay akoontigiisa ugu soo shubaysa. Daawo free haystay, dhakhtar free haystay, guri free aa la siiyey, lacag free aa la siiyey. Waxaan ka weynay aniga gabdhahaygaba cun oo cab oo nabiga ku sal. Marka hadduu yiro ma rabo noloshii Alla siiyey iyo naxariistii Alla siiyey iyo nabadgelyadii Alla siiyey, walaalkay, dee hadduu naftiisa maareyn karo ha maareeyo, noloshiisa iyo naftiisa ha maareeyo. Aniga ninkan 2014 baan kala tagnay walaal, ha igu mashquulinina. Aniga Ilaahay waa is ognaa. Mar haddaan aniga Ilaahay is ognahayna walaal, maantoo dhan haddaad bow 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 ku haysaan, waxbay ka qaadi maysaan. Sharafta iyo karaamadii Alla isiiyana igama qaadi kartaan. Hooyadaa weynu halkaa soo fadhida ana alxamdulilah, Ilaahay baa ii naxariistay, Ilaahay baa i macsuumay, Ilaahay baa ii deeqay, Ilaahay baa i darajeeyey, Ilaahay baa adduun iyo aakhira hoo aabbahay iyo hooyadayna waa ii duceeyeen. Allah u naxariista. Waxay igu dheheen, "Aabe, walad baariyaatee, walad baariya Allah ku siiya, adduunka filnacbate Allah kaa dhigo, aakhirana fil jannati." Waa idiin sheegay yaa, ma fahantin? Gaalada Allah kuu cabaydiya, muslimkan oday habar Allah kaaga dhigo. Marka walaal, hadday waalidka ii duceeyo, ducadii Alla ii aqbalay oo Ilaahay jannatul firdowsa i siiyey, ha igu mashquulinana walaal. Alla weeye midka naxariista bixiya, Alla weeye Rabbiga naxariista badan weeye, midka naxariista bixiya iyo dembi dhaafaheenna iyo midka jannada bixiya, midka irsaaqada bixiya, midka darajada bixiya, midka deeqda bixiya, midka diintana siiyo muslim naga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inta saaxiibadayoo i jecel, gabdhihii xafladda ii sameeyey, wiilashii xafladda ii sameeyey, wiilashii gabdhihii isoo garab istaagay oo Soomaaliyeed, qabiil qabiil waxa la yirahdaa ma jiraan, Soomaaliyeed oo isoo dhaweeyey oo i macsuumay inuu hooyadooda ahaana, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa jannatul firdows inuu Alla idinku macsuumo, janno adduun iyo janno aakhiro Allah idinku macsuumo. Waa mahadsantihiin, hooyadiin baanahay, waan idiin ogahay abaalkiinana.
Janno Allaha ka dhigo. Abaal waxa guda Allah ugu wanaagsan, abaalkeena janno Allaha ka dhigo. Farxad iigu noolaada, walaal. Anigu intaa waan ka adaga, strong baana. My name is Hodan Star. I'm strong mom, strong mom baan ku iri. Waxaa horaan uga soo qalajabiyay jaamacadda, mar horaan kasoo baxay baan idi iri. Hadda keliya nolosheedaan la joos garaynaya. Farxaddii adduunka ugu weyneyd baan haystaa. Waa idiin sheega, maanta waa maalintaydii. Maalin badan ayaan sugay Ilaahay inuu macsuumo, maantana Ilaahay baa i macsuumay. Marka walaal, waa mahadsantiin aad iyo aad baad, saqiir iyo waayeel iyo ciroole iyo caruur, inta hooyo ii ducaysay, inta wiil ii soo gabiyey, inta wiil, maxaan ku rahdaa, ila jira. Ilaahay waxaan idinkaga baryay Ilaahay malaa'igihiisu inay idin macsuumaan, idinla jiraan, Ilaahayna idin macsuumo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay jannatul duniya iyo jannatul aakhira ha idinku macsuumo. Shar iyo shaydaanna Allah idinka magangeliyo. Xaasid waxaa la yidhi, xaasid maayo aflax walow kaala caalina. Caalin haddaad tahay oo xaasid tahay, weligaa ma aflaxaysid, weligaana ma qaboobaysid. Xaasid, xaasid maaya aflax walow kaala caalina. Walaal, adigoo xabiib noqon karta noloshaada, xaasid ha noqonin. Ha ku mashquulin qofuu Ilaahay macsuumay, ha ku mashquulin siduu qof Ilaahay deeq u siiyey, ha ku mashquulin. Addoommada Allah abuurtay, ninkuu rabuu eber cayr ka dhigaya, ninkuu rabuu dulli ka dhigaya, ninkuu rabuu diin siinaya, ninkuu rabuu kuweyn ka dhigaya, ninkuu rabo. Ilaahay intaad weysaysato tukati lagaama xigee. Salaatuleel tuko. Ninkii rabo Hodan Star inuu soo gaaro, Queen Hodan Star iyo King Axmed inuu noqdo. King Axmed waa boqorkii raggoo idil baan kuro. Hortiina lama dhalin, gadaashiina lama dhalin baan kuro. Waa kuu sheega. Queentii Hodan Starna horteedna lama dhalin, gadaasheedna lama dhalaayo. Waa siduu Alla noo abuuray iyo darajadu Allana siiyey. Marka walaal, haddaa rabtaan King Hodman Star inaad noqotaan, yaa Queen Hodman Star inaad noqotaan iyo King Axmed inaad noqotaan, walaal, salaatuleyl tukada, salaatulnimo tukada, shanta waqti tukada, nabiga ku saliya suubanaa salawaatullah caleyh, daacad ahaada, dadka iska cafiya, dadka u naxariista, hor Ilaahay isaga socda, hor Ilaahay isaga socda. Allihiina idin abuurtayna magan gala, Ilaahayna weheshada. Waad liibaanaysiin adduun iyo aakhiro. Markaasaad King ee Queen Hodman Star soo dhinac istaagaysaan, King Axmedna markaasoo kalaad noqonaysaan. Ma fahantay? Axmed, marka aan runta idiin sheego, Ilaahay janna firdowsaha ku macsuuma. Haddaan idin leeyahay, markaan dhintana adduunna asagaa i qaba, aakhirana asagaa i qaba. Waan idiin sheegayaa, jacaylku waa hal mid, laba maaha. Qalbiguna waa hal mid, laba maaha. Walaasha, waxa 20 years ninka duugan, 13 years ninka qabriga ku jira oo 20 years ka hor ay ugu dambeysay, ilaa hadda Hodanay waxay u xambaarsan tahay ma garanaysaan? Waa wuxuu shaqaystay. Wanaag shaqayso, wanaag ha lagugu xasuustee. Haddaad xumaan shaqaysto, xumaan abuuratay, abaalkaaga xumaan lee waay, abaalkaaga xumaan lee waay. Laakiin haddaa wanaag aad shaqaysatid iyo naxariis iyo nabadgelyo lagaa helo, dee Ilaahayna naxariis buu kuu fidinayaa. Qofkaad naxariista u fidaysana weligii kuma iloobayo. Maalin kastuu salaad tukada iyo maalin kastuu noolyo, Ilaahay janniyo naxariis buu kuu weydiinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you all Somali. I love you baan idin. I love you. Farxad ku noolaada. One day ma raba inaa murugootaan, one day ma raba inaa qalbi jabtaan, one day ma raba inay dhibaata idin gaarto. Ilaahay naxariis iyo nabadgelyaan idin weydiinayaa. Inta xaasidka ana xaqa iyo iimaanka Allah u soo dejiya. Hanuunka Allah la anagu ma lihin ee Ilaahay ha idin hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.